Hooyadeed iyo aabaheed ma iska sahayn?
Arbaco, maalin arbaco inaan doontay ahayd, maalin Talaado ah aan waxaan u tagay gurigooda, isku soo fiiri camal, ballan anagoo lahayn. Markaan tagay, waxaan tagay meherkeedoo loo fadhiyo.
Maxaa koo noloshaada wax ma ka ogaan karaa?
Wax badanaad ka ogaan kartaa, wax badan.
Masaa kaa Qaleen?
May, wax badan waa ka ogaan kartaa.
Jeceel dhaawac ma kusoo maray?
Dhowr mar oo isoo mareen.
Dhowr mar?
Dhowr mar waa kusoo gubtay weliba ani. Midaa hadda ku degay ma ahane, inta kale waan kusoo gubtay.
Midda ugu xanuun badneed noo sheeg.
Midda igu xanuunka badneed waxay ahayd gabaraan jeclahay in ay dhahdo arooskayga markhaati ka noqon oo arooskayga qabanqaabi ka noqon. Ma samayn kartaa?
Maxaa sababa marka?
Hmm?
Waalidka may ku dirayaan?
Waalid ku daray ma laha, ayadaa damacday ninkaas kaleta, ayadaa guursatay.
Way shukaansatay, iyadaa keensatay?
Haa.
Hooyadeed iyo aabaheed ma iska sahayn?
Arbaco, maalin arbaco inaan doontay ahayd, maalin Talaado ah aan waxaan u tagay gurigooda, isku soo fiiri camal, ballan anagoo lahayn. Markaan tagay, waxaan tagay meherkeedoo loo fadhiyo. Ee Yacqoob, soo dhawow, maasha Allah, heblaaya la mehersanayaa oo la hubaa. Haa, waa iska taagnaay, balse istaagayga waxba ma ahayn. Dhulkaa ila wareegtay. Been markaan geed iska dhigo, beerkaa i go'ay, qalbigayga aniga u jeedo aarya baxay. Waxaan isku maleeyey qof markaas nafta laga siibayo kale isku maleeyey. Afartan ka jirayay anigoo ilinta iska celinayo ee albaabka ka soo baxday. Markaasay tiri, "Yacqoob, waa ku salaamay." Waa kaa qaaday aan dhahay. Abow, saan waa dhacday, see la yeelahay? See jeceshahaan dhahay.
Xumaan ma
Ha, ma xumaan ma u muujinin, laakiin qofkii arka wuu iga dareemayaa ilintii inay isoo dhaafayso. Wixii dhacay waa dhaceene, hadda maxaad jeceshahan dhahay. Markaasay tiri, wallaahi hadda ka gaaris ma laha, go'aan aduu xaggaaga jiraa, meherkayga haddii aad markhaati ka noqonaysid. Wax kale maa jiraan dhahay, arooskaygana aa qabanqaabiye ka noqonaysid ay tiri.
Daah ka wasoo gelisa.
Marxabaan dhahay. Meherkeediyaa markhaati ka noqday, arooskeedina qabanqaabiyaan ka noqday, anigoo ilaalinaya ayada farxadeeda. Aniga waaba ku jiraa soo maa? Habeen iyo maalinaan oynaya, habeen iyo maalin.
Waa xaqiiqe.
Oo xaqiiq ah. Waaga igugu baryaaya, gabalkan igugu dhacaya jamalka badda anigoo fadhiyo, waagan igugu baryaaya, gabalkan igugu dhacaya. Laba habeen iyo laba maalmoodaa saas u fadhiyey.
Hadda way joogtaa iyada?
Waa joogtaa, ilmay dhashay, Ilaahay ha u dhaafa ayadii xaajigeeda. Kulley ayada way isfahmaysaa oo way istaqaanaa, laakiin aniga magaceeda ma sheegaayey. Way isfahmaysaa, way istaqaanaa, magaceeda sheegi maayo, balse xanuunkaas waa soo maray.
Part two waa samaysanaynaa, barnaamijkeena waa xiraynaa.
Insha Allah.
Barnaamijkeena xir.
Asxaabta qiimaha ee qaayaha leh, sheekooyinkan aaday u fiican yihiin, waad la socon doontaan insha Allahu tacaala. Qisaba qisaday ka xanuun badan tahay, qisaba qisadii dad oo waxaa jiraan jeceel ay ahay dhaa, laakiin jeceel aanan haynin. Jeceelka dhabta ah wuxuu u yahay waa lidin bari doonaa insha Allahu. Mar kale iyo waxaa idin leeyahay soo dhowaada, subscribe, like, share, wax dhan comment xaggiina waaye. Channelka waa channelkiini, hala kala kacsho, share hala dhaho. Erayada intaan isku weydaarsana share dhaha. Kulley waa eray aad u baahan tihiin, waa idinkaa.
Wabillahi tawfiiq.